Maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid la mida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban, Soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah iyo in la yidhaahdo dalka malihidin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sana ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yiri af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha. Wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray.